Agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Bile, oo safar shaqo ku maraya qaar ka mid ah gobollada bariga Somaliland, ayaa saaka kormeer ku sameeyey gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland 18-kii Mey sannadii 1991-kii, oo ay hadda ka socoto dayactir iyo dibidhis ballaadhan ay ku samaynayso madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu gebagabo ku dhow yahay wejigii koowaad. Waxaana kormeerka agaasimaha ku wehelinayay duqa degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay goobtani u leedahay Somaliland, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay goobtani ka dhigayso goob qurux badan oo loo soo dalxiis tago.
Runtii goobta in lagaga dhawaaqay Somaliland waa meesha Somaliland ku abtirsato. Ha iska cawlnaato, sidaa ha u ekaato, laakiinse dadka iyo xoolaha iyo dhirtuba abtirsiin bay leeyihiin iyo meel loo raaco. Somaliland goobtii lagaga dhawaaqay 18-kii Mey 1991-kii goobtanay ahayd, waana halka qofku ku amaarsanayo gobonnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo dowladnimadiisaba. Marka maanta waxaan garannay, annagoo kaashanayna dowladda hoose ee magaalada Burco, madaxweynuhuna wuxuu gartay bal horta in meeshii dayacan laga bi'iyo oo lasoo xeero oo deerka lagu soo xidho oo kharashka intaa la bixiyo. Wixii ka dambeeyana annaga iyo dowladda hoose inaan wada shaqayn ka yeelano sida meeshan u noqon lahayd goob dalxiis, goob qofkii Somaliland ka tirsana meeshaa soo maraaba uu ku soo leexdo oo uu ka soo muuqdo oo uu isku soo sawiro oo uu soo booqdo, soo siyaarto, ka soo ducaysto. Because waa halkani waa at the end of the day, marka qofka hadduu qofku sidaa garo halkaad u socoto, waa inuu marka hore garta halku ka yimid, waa halkii laga yimid halkani. Taasi waxay ku siin doontaa directionka aad u socoto iyo waxaad qabsan doonto. Marka maanta waan ku faraxsanay inaan goobtan nimid, inaan goobtan soo siyaaranay iyo inaan shaqadiiba bilaabato. Qaybtii phase-kii koowaad gebageba yahay, phase-ka labaadna insha Allah waan ka wada tashan doonaa, sacaadatu mayor.
Maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, waxa uu madaxtooyada iyo xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay dayactirka iyo dibudhiska ballaadhan ee lagu samaynayo gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland.
Agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigale waana soo dhoweynaya. Waa tabtaa uu u sheegay agaasimuhu, waa markii saddexaad aanu halkan nimaadno maanta, laakiin waxay u eg tahay gebagabada shaqadii wejiga koowaad. Halkanaynu joogno ah meel quluubta bulshada reer Somaliland aada ugu weyn, qof kasta isweydiiyo, isla markaana ay meelaha Burco ku kasbatay magaca hooyada Somaliland ay ka mid tahay. Waxaan isku dayeynaa, haddii Ilahay ka dhigo, wejiga labaadna inuu sidaas oo kale guuligu soo dhammaado. Maalin dhow meeshan oo qurux badan oo sidan dhaanta oo indhuhu jeclaysanayaan oo aad u soo dalxiisto, isla markaana aad ka dhex aragto waxa marka aad keligaa meelaha joogto isweydiiso goobtan inay noqoto, haddii Ilahay ka dhigo. Waana meel taariikhiya, waxay xaqa u leedahayna way naga helaysaa. Aad baan kugu mahad celinaya marka labaad, agaasime. Insha Allahu tacaala gacmahaynu isu qabsanaynaa innaga iyo inta kale reer Somaliland sidii meeshani u noqon lahayd meesha xaqa u leh sawirka wadnihiina ku yaalla.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.